Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaartana daawanaysaa meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkana muuqaalka bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkana waxaan ku eegeynaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka baxday jaamacadaha dalka ay ku leeyihiin horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed burburkii dalka kadib waxaa la sheegay inay u qaybsameen saddex qaybood oo midi halis badan tahay, taas oo ah ka qayb qaadashada colaadihii iyo kooxihii nabaddiidka oo ay qaar ku biireen, halka kuwa kalena ay dalka isaga baxeen. Waxaa jirtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u dhabar adeegtay waxbarashada, qaatana go'aan wadaniyadda iyo geesnimo leh. Soomaaliya waa dalka dadkiisa lagu qiyaasay ugu yaraan 12 milyan, inkastoo sanadihii dambe la sheegay inay korar u jirto. Hase haatee dhallinyarada ayaa tiradaasi ka ah ugu badnaan 75%, taasoo muujinaysa fursadda ay u haystaan in ayaga isdhisaan, dalkoodana ay dhistaan. Soomaaliya waxaa soo martay beri qiyaas ahaan la sheegi jiray in dadka ugu badan ee dhinta ay yihiin dhallinyaro tahriib ku jirta. Waxaa xigay kuwa ku hoobtay dagaaladii sokeeye, qaar argixis ayaa ka leexisay waddadii ay ku socdeen oo u horseeday dhimasho iyo dib u dhac weyn oo ay qaar badana weli ay ka soo laaban. Khayraadka Soomaaliya ee la siiyey waxaa ka mid ah tirada iyo awoodaha kala gedisan ay maanta haystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qayb ahaan maanta waxay ka mid yihiin hogaamiyaasha dalka. Markii ugu horeysay burburkii kadibna waxaa bilowday dadaallo ay ku dhisayaan dhallinyarada aqoontooda heerarka kala duwan. Qaar baa jaamiciyiin noqday, kuwo kalena ay heleen fursado xirfadley ay ku noqdaan. Aan qiyaasno muxuu yahay waajibka ka saaran?
Waajibaadka saaran yani dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta saan ognahay, dal walba waxa ama uu hormariya ama dib mariya waa dhalinyarada. Waajibka saaranna waa waajib aan yacnihii marka la fiiriyo dalka ahaan ka saaran dhalinyaradu waa yacnihii waa arrin aad u muhiim u ah, maxaa yeelay ayadaa dhalinyaradaana dalka dumisa, dhalinyaradaana dalka dhista. Marka waajibka saaran wuxuu yahay inay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda dhinaca wanaagsan u wadaan, oo hadday yani dhammaantood hadday horumarka dalka ka qayb qaataan, dalku wuu hagaagaya. Laakiin hadday sidaas yani cagsigeeda ay dhibaatada dalka ka qayb qaataan, weligiis ma soo kabanayo.
Su-aasha ugu weyn ee hortaala waa inay dalkooda qaybtiisa dhismaha, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo hogaaminta ka qayb qaataan. Laakiin qaar baa ku falceliya oo ku jawaabaya dhallinyarada shaqo abuur looma sameyn ama ay u baahan yihiin. Tusaalaha ugu weyn ayaa ah, ma halkaas ayay ku joojinayaan waajib ka saaran mise toos ayay u gudan doonaan?
Walaa waxay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ani ahaanta fikradeyda waxay ila tahay inay joojiyaan ugu horreyn tahriibka si ay u joogaan dalkooda hooyo oo u anfacaan ayatiimka nolosha dambe oo ah dadka soo koraa, oo ah haddii ay u bilaabaan waddada ah inay waddanka ka baxaan, uusa waddanku ay isku soo hareen hal qof oo dhalinyaro ah, kabacdina oo waddanku noqona wax in bilaa dhalinyaro ay noqoto. Waayo waddan kasta horumar waxaa gaarsiiya dhalinyaro. Waddamada hadda loo carara reer galbeedka sida ah inaysan macnaha dhalinyaradooda horumar ay gaarsiiyin ayaga, laakiinse kuweenno hadday u caraan waddamo shisheeye wuxuu noqonaa dalkeennu dal aan horumar iyo waxba lahayn. Laakiinse waxaan ku boori lahaa dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay rabaan ha joogaan inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda, ayna joogaan dalkooda sidii ay u horumariyaan wax waliba ay ku qaadato, dhanka amniga ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka saacidaadda, dhan walba.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waajibka saaran waxay tahay amniga dalka Soomaaliyeed horumarkiisa, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa wax soo saarka, intaba yacni waajib baa ka saaran inay ku dadaalaan. Taasna waa arrinta ugu muhiimsan ama dalku ku dhismi karo ama uu ku burburi karo, waana yacni lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyaradu.
Saaxiibow, dhalinyarada tahriibta waxaan ugu baaqi lahaa nin kasta oo dhalinyaro ah maanta waddankiisa oo u baahan yahay, hadduu waddankiisa ka tago meel aan looga baahnayn uu tagaa. Waana arkay dhibaatada ku haysato mar walba meel kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan wax sharciya ku haysan oo waddamada shisheeye iska jooga oo iska dhibaataysan oo waddankoodii ka cararay oo lacagtii ugu dambeeyday hooyadooda ama aabahooda ay iska lahaayeen inta lagu tahriibiyo, haddana asagii aan waxba meesha ku hayn, xagga waxbarashadiisii ay ka dhuntay oo wax weliba oo meesha ku waayey. Marka qofkii mustaqbalkiisa waxay ku dhisantahay inuu dalkiisa joogo oo dalkiisa wax ka qabsado, wax weliba oo ah ku ahaata dalkaaga aad joogtid. Dal ismale dareen ku joog waayo, mar walba ha ku dhibaato. Soomaalida waxaan u sheegaa meel walba ay joogaan dhalinyarada inay tahriibka iyo howlaha iyo waddamadooda ay ka baxayaan ay yareeyaan. Waddan dadkiisa oo ka dhamaaha dad sii joogi doono ma aqaan. Hadday dhalinyaradu dhammaato, ma u malaynayo wax waddanka kusii kordhaa inay jiraayay doonaan.
Soomaaliya waxaa muhiim u ah amni iyo xasilooni waarta si ay horumarkeeda u dhaqaajiso. Waxaan aragnay kuwo nabadiidka ku biiray, waxaa nagu yar dhallinyarada amniga ama difaaca ku biirta. Dhallinyarada iyo sida loogu qaybgelin karo arrimaha amniga sida difaaca ciidamada noocyadooda iyo fikradaha amni dhisidda ay hayaan.
Wallaahi run ahaantii dad aan la shaqayn dadkooda lagama yaabo inuu amni uu gaaro. Qof kasta oo gurigooda joogo oo macnaha ah meel kasta ha jooga in uu ka shaqeeyo sidii uu ugu xirnaa lahaa amniga, waayo waddan aan amni ahayn waxba heer ma gaaro. Waa fahmi kartaa qofkii ku seexda maanta adiga murugo yar haddaa ku seexato waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay. Ani waxaan jeclaa lahaa ani ahaantayda qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo jooga hadduu rabo in uu ka shaqeeyo horumarka dalkiisa iyo amniga dalka, waayo waddan aan amni lahayn qof xitaa macnaha joogidiisa waa wax qof kasta uga carara amni darrada, laakiin qof kasta hadduu ka shaqeeyo amniga waxay horumarinaysaa qof kasta inuu sii joogo waddankiisa.
Ciidanka difaaca si toosan iyo si dadban labadaba way ugu biiri karaan dumarku. Waxaa la yidhahdaa nin kastoo meel gaadhayba gabadh baa ka dambaysa. Abwaankii weynaaye Hadraawi mar uu sifeynaya dumarka Soomaaliyeed wuxuu sheegayay inay yihiin kuwo garta goyn kara, kuwo geesi dili kara, kuwo gar madal ka naqi kara. Marka gabadhu inay dareyska qaadato way kaga qayb qaadan kartaa difaaca qaranka. Sidoo kale waxay kaga qayb qaadan kartaa in ay walaalkeed ama aabaheed ama inankeeda, yacni wiilka ay dhashay ama odaygeeda intaba ay qalbi ahaan u soo noolayso. Oo waxaynu ka warqabnaa xilliyada dagaalka waxaa la sameeyaa guubaabo fara badan. Marka dagaal la qaadayo guubaabaha waxaa inta badan u ciyaara ama u gabiya ama dadka dhiirigeliya waa dumar. Dumarku colaadda ay shidaana weligeed ma dintay Soomaalidu tiraahdaa. Taasi markaa waxay qayb lixaad la ka qaadanaysaa haddii ay dhanka wanaagsan u adeegsato in ay guulo badan gaarsiin karto dalka, ay ku difaaci karto si toosan iyo si dadban labadaba, iyadoo si toosan hubka u qaadanaysa oo dareyska u xidhanaysa, iyo iyadoo askarta haddii uu walaalkeed yahay ama uu aabaheed yahay amaba ay iyadu dhashay amaba ay u dhaxday soo siinaysa dhiirigelin iyo maandhis. Qofka oo maanka laga dhiso, qofka oo la dhiirigeliyo oo loo tilmaamo hortiisa iyo sida uu guusha ku gaadhayaa waxay tahay qayb weyn oo nolosha muhiim u ah.
Difaacu dalkuna waa qayb ka mid ah waajibaadka muwaadinka. Aniga waxaan dhashay burburkii yacni kabacdi baan dhashay, laakiin waxaa jiri jiray baa lalahay marka oo qofku dugsi sare uu ka qalin jabiyo hal sano oo yacni difaaca qaranka in loo diro qofka ardayga Soomaaliyeed. Halkaas sano kabacdi inuu soo barto uu yacni buu dib u geli jiray jaamacadda. Maxaa yeelay halkaas sano waxaa la soo bari jiray qaabka wax loo difaaca qaybaha kala badan, qaybaha kala duwan ee ciidamada, si hadduu wax dhaco qof walba oo yacni ama arday ama jaamacad joogo uu u geli karo, yacni wixii soo dalka soo weeraray uu difaaciisa u geli karo. Taasna waa muhiim inay qofkii wax barta. Dadku ma wala noqon karaan ganacsatayaal, dadku ma wala noqon karaan muxuu ahaa dad yacni wasiiro ama madaxweyneyaal ma wala noqon karaan. Qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay systemka yacni dowladnimadu ka kooban tahay, qof walba oo aqoon-yahani way u furan tahay inuu qaybaha qayb ka mida galo. Difaacuna waa qayb ka mida yacni shaqooyinka qarannimada dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mida qofka uu yacni dareenkiisu siiyo inuu ka qayb qaato difaaca dalka, inuu ka qayb qaato horumarinta dalka, inuu ka qayb qaato wax soo saarka dalka, inuu ka qayb qaato yacnihii siyaabaha kala duwan ee dadka wax loo baro sida waxbarashada oo kale. Marka intaasoo yacni intaasoo noocba waa qofka hadduu wax soo bartay wuu ka wuu yacni wuu kaafin karaa.
Wax badan ay ka qaban karaan, maxaa yeelay sanadka waxaa hadda jira haween badan oo ciidan xataa ah. Waxay u huraan nafsadooda diyaar, ayagoo ka qaata dhisidda wadanka, dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidanka, xoogga, wax kasta way ka qaadan karaan. Cunuga wuxuu u baahan yahay, qofka ciidanka ah wuxuu u baahan yahay dhiirigelin ayuu u baahan yahay. Dhiirigelintan wuxuu ka ragaa ciidamada hadda wadankeena inta xilligii hore maysan haysan wax mushaar ah, haddana wadanka way difaacay. Maxay u difaacayaan? Yaa taas sabab u ahayd. Adoo mushaar lagu siinay nafsadaada dhimanaysa, wadankaada difaac ma yeelaysaa? Waa maya. Qof ayaa hoos ka soo abaabinaya, qofkas hoos ayaa laga soo riixay, isagana wuxuu ku dhaqaaqay. Taasna waxaa u sabab ahayd hooyo. Waa maxaa yeelay difaaca wadanka ayada ayaa u sabab ahayd. Geesi kasta oo wadan ku dhashtana hooya ka dambeyso.
Dhallinyarada ragga oo keliya ma ahan oo dumarka ama gabdhuhu door kale oo awood badan ayay ka yihiin. Maxay tahay doorka gabdhaha dhallinyarada ay ka saaran horumarka dalka iyo dhismihiisa?
Gabdhaha Soomaaliyeed door muhiim ayaa ka saaran inay horumarinta dalka. Soomaalidana waxay tiraahdaa aasaaska koowaad waxaa ah bulshada oo aasaas u ah waa hooyada.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay yihiin sidoo kaleeto waa iyagana waa hooyo, waa walaal. Iyaga ayay tarbiyada bilowga guriga iyaga ayay ka aasaasantaa. Anigu waxaan dhihi lahaa doorka ugu muhiimsan ee horumarinta bulshada iyo horumarinta wadankaba waxaa iskale gabdhaha Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxbaratay waa isha ugu muhiimsan ee maanta la wada sugayo, waa dadka ugu muhiimsan ee maanta qof kastaba uu ka dhursugayo, uu leeyahay waa tan wax bedeli doonto. Waxaan Ilaahay oga rajo weynahay in dhalinyaradaas noqdaan kuwo wax bedela. Qof kasta oo wax barta wuxuu noqon doonaa mid hadduu ku fakerayo markuu wax baranayo inuu ummadiisa ku bedelo, mid ummadiisa wax ugu qabto oo ummadiisa ku bedelo. Mana ahan waxbarashada, fariin baan dhalinyarada u dirayaa, waxbarashada ma ahan inaad u dooratid inaad naftaada ku bedeshid iyo inaad naftaada adigu maalqabeen noqotid, inaad daaro dheer dheer yeelatid, inaad wax noocaas inaad ku fikirtid ma ahan. Waa inaad ku fikirtaa wadankan in markasta la hiifo, wadankan markasta lagu tilmaamo inuu dib u dhacay, marka wadankan markasta lagu tilmaamo inuu fashilmay. Wadankaas inaad badbaadisid waa inaad ku fikirtaa, inaad asiga nooleysid waa inaad ku fikirtaa. Ma ahan inaad ku fikirtid adigoo dhalinyaro ah sideed wadan kaleeto u aadaa, sidee uga baxsataa wadankaaga. Kama baxsan doontid wadankaaga si kastood oga tagtid. Kan maqan iyo kan ku fekeraya inuu tagaba waxaad mudan tahay lama huraan waa coska jilaal. Kan baa adiga ku mudan doona, kan baadna ahaan doontaa. Asiga ka feker sidaad u dhisi lahayd. Sidaasaan fariin ugu diri lahaa dhalinyaradeena.
Walaahi door weyn ay ka leeyihiin dhanka gabdhaha. Maxaa la dhahaa, si waxaa jira meelo badan oo damaashaada u tagno. Sidii hore ma ahan, horumarka wadanka aad uu usii weynaaday, xorriyaddii amalaha waxaa is leedahay way nagu sii badatay oo dhanka gabdhaha ah. Walaahi horta waajibaad badan aa naga saaran oo dhanka horumarka dad dalkeena iyo dadkeenaba eh. Marka anigana insha Allah waa rajeynayna doorkaas inaan ka qayb qaadano, weliba dadka ugu badan oo saameynta ku leh doorkaas inaan ka mid noqono waa rajeynaynaa insha Allah. Horumaraa idin rajeynayna. Ha, aad iyo aad isbedelo horumar la weynaa yimid. Sidii hore malaha, yacni haddaad meel u baahatid camal ebel ma jiri jirin. Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa inay horumarka kusii dadaalaan, yacni aysan isdhihin malaha meel kasta waa ka cabsanaynaa, sidii hore ma ahan.
Waxaan ugu baaqi lahaa walaal kastoo gabar ah oo Soomaaliyeed: walaashay, wadanka adiga ayaa iska leh, adiga ayuu kuu baahan yahay, adiga ayay tahay inaad bedeshid. Haddii aan dhehno dowladdu may wax qabato, dowladdu waa shakhsiyaad isku tagay. Adiga guriga jooga, adiga shaqaynaya, adiga wax baranaya, waa intiinaasoo isku tagay. Dowladda naloo sheegayo waa shacabka oo isku tagay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa gabar kasta ha ku fakerto sida ay wax ugu soo kordhin lahayd wadankeeda, siday uga badbaadin lahayd khataraha kusoo fooda leh. Ma ahna inay dhallinyaradeena buunbuuniyaan waxyaabo dadka ee noogu talagalay inaan buunbuunino amaba nala adeegsado. Gabar kasta waxaan leeyahay yaan lagu adeegsan, yaadan noqon qofka lagu burburin lahaa wadankiisa. Dhalinyarada iyaga ayaa waxay noqdeen seef laba af leh. Adiga ayaa badbaadin kara wadankaaga, adiga ayaa lagu adeegsan karaa wadankaaga oo haddana burburin kara. Walaashayda, ha noqon qofka loo adeegsan lahaa wadankiisa, ee noqon qofka u adeegi lahaa wadankiisa.
Waxay ka qaadan kartaa qayb weyn, maxaa yeelay gabadhu waa bulshada barhkeed, barhka kalena iyadaa dhashay baa la yidhaahdaa. Markaa gabadhu horta bulsho kastaa waxay ka kooban tahay marka ugu horeysa waa nin iyo gabadh. Ninka iyo gabadha ayaa waxay dhalaan ubad, ubadkaasi ayaa waxay noqdaan bulsho. Haddii gabadhu ay leedahay aqoon oo ay soo saari karto, wax u qaban karto, wax fahamsiin karto qofka ay nolosha la wadaagtay, reerkaasi wuxuu noqonayaa reer baraaray oo guuleystay oo nolosha guula taaban kara ka gaadha. Reerkaasi markuu guuleysto wuxuu soo saari karaa isaguna ubad guuleysta. Markuu ubadka iyo qoyskaasi uu guuleysto, qoyskuna wuxuu noqonayaa bulshadii, oo bulshadu sideedaba waxay ka koobantaa qoys iyo qoys laysku daray ayaa bulsho ah. Gabadhu mar kasta oo markaa ay horumar nafteeda gaadhsiiso oo ay gurigeeda gaadhsiiso, waxay sida oo kale horumar u tahay bulshada, waayo duniduba waa iyada iyo intii ay dhashay uun. Waxaa ka saaran kaalin weyn bay ku leeyihiin hablaha waxbartay horumarka dalka, dhismihiisa iyo hagaajintiisaba. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka ahi mar kastoo uu aqoon barto waxa uu helayaa jid, aqoontuna waa waddada iftiinka. Qofku marka uu garanayo wax ee wax soo bartay, wuxuu yaqaanaa waxa uu rabo, sababta uu u rabo, iyo halka uu ka doonayo, iyo halka uu ka doonanayo, iyo sida uu u ilaalinayo. Gabadha waxbaratay waxay awood u leedahay in ay wadanka dhisto dhan kasta, haddii laga eego soo saaridda bulshada, haddii laga eego iyadu habdhaqankeeda, haddii laga eego habfikirkeeda intaba.
Fursadda ee doorka ee haweenka keliya ayaa waxaa door muhiim ah, maxaa yeelay haweene waa bulsho wax baratee. Haweenka ayaa ah xubnaha ugu muhiimsan ee wadanka. Maanta haddii haweene jiri lahayn, dowladda inta yare maanta la haysta xitaa maysan jireen. Maxaa yeelay wadanka markuu burbur ka dhaadhacay, waxaa dhabar ku xirtay, duudkana u duubtay waa hooyo Soomaaliyeed.
Cunuga wadanka, ninka madaxweynaha maanta ee dalka xukumaya waxaa dhashay waa hooyo Soomaaliyeed, wuxuu dhalayaa waa gabar Soomaaliyeed, wuxuu dhaxayana waa gabar Soomaaliyeed. Haweenka doorka ay ugu leeyihiin ayaa ah cunuga marka kow dhashay ayaa ah qofka iyaga soo barbaariyaan, ayagaa soo barbaariyo, waxay soo gaarsiiyaan heer waxbarashadii bay ka dhiibaan. Biri wuxuu noqonayaa laba mid, cunuga fiican iyo cunuga xun. Waxaa dhashay hooyo, biri waa inuu laba mid noqda oon cunug samaan qaata ama cunug xumaan qaata. Intaba labadaba hooyaas ku dhashay, qaladkana inkastoo ayadaysan ku lahayn, waxa wadanka daafaca hooyo ayaa dhashay. Doorka ugu weyn oo wadanka ee ka qaataan haweenka waa barbaarinta ubadka ay soo barbaariyaan iyo ayagoo dhabarka u xirtay dhibaatooyinka wadanka ka dhaca oo dhan. Waxay ka qaadan karaan waxyaabo fara badan, sida cunuga markuu yaryahay inay baraan waxa la wadanimada, qiimaha ay leedahay, muhiimadda ay leedahay. Cunuga marka la baro inay dowladda jirto, qiimaha leedahay ay dareensiiso, biri markuu weynaa cunugaas ma laga yaabo wax yar oo dhaawacayo dowladnimadiisa iyo sharafkiisa dhaawacayo in wadankiisa ma sameynayo. Taasna waxaa u soo baxeed marka hore yaa asaaskaas iskale, sababtaas iskale. Waxaa la guul kastoo qof gaara haweena ka dambeyso, aasaaska waxaa iskale hooyada. Waayo haddii ayada wax soo haddii bar lahayd wadankan wadan xun waaye, tahriib baa lagu dhintaa, wax jira ma ahan. Haddii waxaas kusoo aqli berito muxuu noqon lahaa? Cunug xun. Laakiin haddii samaanta kusoo akhriso hooyada, midaan ugu dardaarma inay tahay inay ilmaha markii ay korinayaan ee baraan wadanimada waxay tahay, iskoolaadkana loogu daro xiise ka hadlayso qofka muhiimadda ay leedahay wadankiisa. Markaasi jiilka cusub ee dhalanayo waxay dareemayaan muhiimadda ay leedahay.
Waa maxay xalka ay maanta dalka u hayaan dhalinyarada, inkastoo uu jiro dhaqdhaqaaq weyn oo ay dowladda muujisay kuna aadan in dhalinyarada shaqooyin looga abuuro lagana qaybgeliyo dowladnimada ama hay'adaha dowladda? Taasna waxay soo ifbaxday kadib markii 2000 oo dhalinyaro ah laga shaqaaleysiiyey gobolka Banaadir. Waa bilow weyn oo niyadda dhalinta sare u qaaday, laakiin muxuu noqon karaa xalka isku haga dhismaha dalka iyo dhalinyarada?
Waxaad ogtihiin ummad walba oo Ilaahay ma garanaysaa ii keen ku ciseeya dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo jiritaan dowladnimo ama dhaqaalo ama amni ama waxbarasho ama wax soo saar, waxaas dal u ah dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu waa lafdhabarta dowlad walba ama ummad walba oo jirta, macnaha awooddeedu waa dhallinyarada. Guud ahaana dhallinyaradu sidii haba u jiheeyaan ama ula macaamilaan caqabadaha dalkooda yaa dalkooda horumar u gaaraya qaybihiisa kala gedisan. Dhallinyaradu waxay wax u jihayn karaan ama wax badan wax ka qaban karaan dhan kasta oo ma garanaysaa wanaag ah. Hadday dhallinyaradu wax bartaan, siiba ardada dugsiyada sare jaamacadaha ka soo baxay ee wax bartay, wax badan bay khaasatan dalkeenna wax ka qaban karaan, wax ka bedeli karaan. Ayagaana waxay u yihiin halbowlihii iyo muraayadii iyo sidii guul loo gaari lahaa, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto amniga iyo guud ahaan qayb kasta oo dowladnimo waxa dhisa waa dhallinyaro. Hatuu Caris Ciise Kaarshe lahaa, dhallinyaradu dhaqsada idhiya oo dhabarka goda hadhoobnaanina dhabiha dhaqaalaha sare u dhiga. Macnaha dhallinyaradu kulmiya wax badan yay wax ka bedeli karaan. Bilcagsi haddii loo isticmaalo dhinaca kale ee xumaanta ama caqabadaha, ayaguna dhib bay ku keeni kartaa. Marka guud ahaan waxaan qabaa dhallinyaradu wax baratay inay macnaha wax badan oo horumar ah ay ka samayn karaan dowladnimada, ammaanka, xasilinta magaalada iyo xasilinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay barbar istaagaan madaxdooda iyo dadka u khidmadaynaya ee u sacyinaya ayaga danahooda iyo arrimahooda leyl usoo taagan inay garab istaagaan. Wax badan bay ma garanaysaa aynu isku bedeli karaa, dalkeennu horumar ku gaari karaa. Waxay uga qayb qaadan karaan, dhallinyaradu waa muraayadda dowlad kasta ama ummad walba, muraayadda laga daawado waa dhallinyarada. Waxaad ogtihiin 80% Soomaaliya waa dhallinyaro, ama waxaa la dhihi karaa sanadahan dambe ama sanadahan dambe dhallinyaradu aad iyo aad bay wax u barteen. Marka wax badan bay ka bedeli karaan, hadday noqoto wax soo saarka, hadday noqoto waxbarashada iyo jiilalka yaryar oo ay wax baraan, ayagoo la rabo marta aqoontooda inay ku dabaqaan dhinaca wanaagsan. Wax badan bay ka bedeli karaan oo ku dabaqi karaan. Waxaad ogtihiin hay'ad kasta ama ma garanaysaa qaybaha kala gedisada dowladnimada ee ummad walba ama innagaba, Waxa ku jira ama ka buuxa ama hagaya waa dhalinyaro. Afarta ciidan oo aynu leenahay waxa u badan oo hagaya waa dhalinyaradii. Jaamacadihii wax waxbaraya ama waxbaranaya waa dhalinyaradii. Qaybaha wax soo saarka sida kalluumaysiga iyo beeraha waxa ku jira waa dhalinyaradii, haddii noqdaan wiilal iyo gabdhaba. Marka dhalinyaranimadu ama dhalinyaradu wax badan bay qaban karaan ama wax badan bay horumarka dalkeenna macnaha gacan weyn bay ka geysan karaan, hadday noqoto iikeen qaybaha kala gedis intaan soo sheegay iyo an kale aan meeshaan kusoo xusi karinba. Dhalinyaranimadu, dhalinyaradu macnaha waxa weeyaan inta badan waxaa leeyahay dhalinyaranimadu, dhalinyaradu waa macnaha waa leer ifaya. Haddaysan macnaha dhalinyari jirin ma jirayaan waxa dalka horumarinaya, ama ummad walba dalkeeda waxa horumariya waa dhalinyaro. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyaradu inay dhinaca wanaagsan ee waddada wanaagsan ee ma garanaysaa dalka iyo dhalinyarada iyo deegaanka horumarinaysa inay qaataan, ee dhinaca xun aan loo adeegsan oo ma garanaysaa macnaha qaabka xun waxaa ka mid ah dhalinyaradu hadday dalkii ka baxdo oo ay tahriib samayso oo ay barakac samayso oo ay waddanka ka haajirto, hadda waddankii waa burburayaa. Muhiimaddu waxay tahay dhalinyaradu inay dalkooda iimaansadaan, deegaankooda iimaansadaan. Waa tii lalahaa moogta dhul shisheeye dheef ma leh habay dhixintin mooyaane. Marka waxaa qaltaagaasna dhalinyarada waxaa la rabaa inay iska dhaafaan oo dalkooda iimaansadaan, oo dalkan waxaa ogtahay khayraad fara badan baa ka buuxa. Anu qaybta kalluumaysigaan aad wax uga bartay, khayraad fara badan baa dalkeenna ka buuxa oo lagu jahayn karo, beerihiina dhalinyaro lagu jahayn karo, beerihii lagu jahayn karo, kalluumaysiga lagu jahayn karo, qaybaha kale ganacsiga lagu jahayn karo, dhismaha dalka iyo dhismaha ciidamada lagu jahayn karo. Marka fursado fara badan baa dalkeenu hadda leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyaradu intaas iyo in lamidaba waxbay ka bedeli karaan, qaybta wacyigelinta wax ka qaban karaan, toosinta iyo turxaan bixinta khaladaadka jira, dhiirigelinta iyo la safashada qofka toosan oo ay garab siiyaan, ninka khaldan oo ma garanaysaa ay qabtaan, bayska iyo gurigooda dhalinyaradu hadday soo dhisaan dowladnimadiina way dhisayaan. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyaradu waa qurux iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay ugu deeqay qowmiyad walba ama dowlad walba Ilaahay siiyey. Haddii uusan dhalinyaro jirinna wax hagaagaya wax shaqaynaya kulmiye ma jiraan walaalle. Waxaad og tahay qaybo badan bay ka qaadan karaan, oo waxay ka qaadan karaan inay ka mid noqdaan ciidamadii qalabka siday, siiba afarta ciidan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda, asluubta, marinayska, qaybahaasoo dhan wax badan bay ka qaadan karaan. Waayo xoogga keliya ee jira maanta ee dalkeena ka jira waa dhalinyarada. Dhalinyaradu marka difaaca dalkana hadda aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Hadda haddaad aragtaan meelaha ma garanaysa ciidamada laga qorayo ama isku dhafka ciidamada laga qorayo, dhalinyaro wax soo baratay baa jirta oo ka qayb gashay. Kuwa hadda dibadaha noogu maqan oo navy military army soo baranaya, infantry soo baranaya, ciidamada cirka soo baranaya, qaybaha kala gedisana ciidamada, kuwa ciidamada cirka ayaa jira. Waxaasoo dhan waa dhalinyaro. Marka difaac dhalinyaradu wax badan bay ka qaadan karaan, waayo waxaynu nidhi 80% awoodda Soomaaliya waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu difaaca iyo ciidamaynta iyo tayeynta ciidamaynta iyo isku dhafka ciidamaynta wax badan bay ka qayb qaadan karaan. Intii markii la tahriibi lahaa oo aad iyo aad loo tahriibi lahaa oo meelo ma garanaysaa magafa gacanta loo geli lahaa, anigu waxaan aad iyo aad usoo jeedinayaa, anu aad iyo aad taageersan ama anigu waan ka mid ahay dadka jecel waddanka inay joogaan, waddankooda imaansadaan. Intii la tahriibi lahaadoo waxaan la aqoon badda loogu dhamaan lahaa iyo saxaaraha, waxaan ku talinayaa meel kasta oo ma garanaysaa u baahan in la buuxiyo, in dhalinyaradu buuxiso oo dalkooda difaacdaan, oo weliba ma garanaysaa aan loo adeegsan dhinaca xun oo qof walaalkaaya aad dhibaato lagugu soo xawilin, oo dhalinyaradu ay sii wataan waxbarashooyinkooda oo intay ma garanaysaa waad ogtahay hadda dhalinyaradu wada tahriibtay ama xabsiyay ka buuxaan, ama haddii qurbaha Yurub ay tageen, waa ognahay dhibaatooyinka ka taagan Soomaalidu waa iska warqabtaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in maanta dalkeenna wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, dalkeenna wuxuu u baahan yahay difaac, dalkeenna wuxuu u baahan yahay in la xasiliyo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa meel kasta oo looga baahan yahay ninka dhalinyarada ah inuu buuxiyo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa, siiba dadkii soo koriyey, uu maanta dhaxal uga tago. Dhalinyarada waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u qabtaan, inay waxbarashadooda wataan, in ma garanaysaa ii keen dalkooda Yaa u baahan ay dalkooda maanta wax u qabtaan. Waxyaabaha ma garanaysaa muqaadaraadka ah, sida balwadoo kale, sida ma garanaysaa Facebooka oo waqtiga badan inta dhalinyaradu ay geliso, inay iska daayaan, waxbarashadooda wataan, barnaamijkii la odhan jiray bar ama baro inay sameeyaan, kii wax yaqaana ka kale inuu wax baro, kaan aqoonka kale ka faa'iidaysto, oo qaybta wanaagga dhalinyaradu qaybta wanaagga inay dalkooda ka qaataan, ayaguna sameeyaan waxa la yidhahdo ma garanaysaa naadiyaal samafalayaala ama horumar samaynaya baan aad iyo aad dhalinyarada ugu soo jeedin lahaa. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan aad iyo dowladda usoo jeedin lahaa, Khayra uu madaxda u yahay, ballanqaadkiisii ahaa waxqabadka dhallinyarada iyo doorka dhallinyarada, iyo guud ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabad, inay dhallinyarada u abuuraan shaqo abuur, la jiheeyo, wax loo qabto dhallinyarada, la jiheeyo, dhallinyaraduna ay dowladooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda ay wax u qabtaan. Intaasaan usoo jeedin lahaa, Kulmiyow.
Khudbaddii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ee sanadkan uu ka jeediyey xarunta golaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa ku jirta in tallaabooyinka Soomaaliya ay qaaday dhinaca horumarka waxaa ka mid ah inay soo baxeen dhallinyaro awoodda inay hogaaminta dalka ka qayb qaataan, halka berigii hore colaadaha lagu horin jiray, isagoo tusaale u soo qaatay wasiir marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo furin uu ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, Allah u naxariistee. Taasna ayaanana tusaysa inaan awoodno sidii dhinac walba looga faa'iidaysan lahaa dhallinyarada maanta.
Dhalinyaradu iyagu waxa ay kaalin weyn oo mug leh ay ka ciyaaraan nabadda iyo dowlad dhisidda. Tirada dhallinyarada ee ku jirta baarlamaanka Soomaaliya aad ayay u korartay. Sidoo kale golahayga wasiirada waxaan u magacaabay dhalinyaro oo uu ka mid ahaa Cabbaas Siraaji, oo markii dambe la dilay bishii Mey ee sanadkani, kaasi oo dilkiisa aad looga xumaaday. Waxa uu noqday rajadii dhallinyarada Soomaalida, wuxuuna ku soo koray xerada qaxootiga ugu weyn dalka Kenya. Si aad ah ayuu u soo shaqeeyey, wax buu soo bartay, wuxuuna u soo shaqeeyey dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa UN-ka, waxaana u magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxa uu jiray 31 sano, inkasta oo uusan wax badan na dhex joogin. Magacaabidiisa ayaa waxaa aad ah ugu riyaaqay dhallinyaro kumanaan ah oo waddanka gudihiisa ku sugan. Waxa uuna dhallinyaradaasi u muujiyey in nolosha xeryaha qaxootiga si kasta oo ay u liidato taasi micnaheedu ahayn dhammaadka rajadiisa. Mid ka mid ah sharciyada UN-ka waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha. Har iyo habeen ayaan u shaqaynaa si aan u hubinno xurmaynta xuquuqda aadanaha ee dalka oo dhan. Unkidda hay-adani xuquuqda aadanaha sida Guddiga Xuquuqda Aadanaha Qaranka, kaasi oo shaqadiisu tahay ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda aadanaha, midani waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday jihada toosan.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkaan igala socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca kaamiradana waxaa iga caawinayay saaxiibkayga Maxamed Ibraahim Raage Honeysta. Dhinaca farsamada iyo editingkana waa Yuusuf Yabarow. Intaan barnaamijka mid la mid aan ku kulmi doonay toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.